Guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan socday, warbaahinta dibadjoog ka ahayd, markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka, Xildhibaan Mustafa Khayreeye.
Guddiga inaanu bal xog ka siino xaaladda hay'adda, siday u shaqayso, waxay u qabsoomay, waxa qabyada ah iyo waxa halka ay mustaqbalka hiigsanayso iyo guud ahaanba xaaladda dalku halka ay marayso. Warbixin ballaadhan baanu runtii ka siinay. Iyaguna wixii su'aala ay hayeen oo dhan runtii wayna weydiiyeen, waanan uga jawaabnay. Aad iyo aad baanu runtii guddida, guddoomiyaha iyo guddidaba runtii ugu mahadnaqaynaa. Waana waajib qaran runtii oo annaguna hawshii aanu ku jirnay inaanu golaheennii sharci dejinta inaanu mar walba fiidgarayno oo aanu uga warramo xaaladda dalka iyo waxyaabaha inoo qabsoomay iyo waxyaabaha caqabadda ahba inaynu uga warranno. Runtii guud ahaan waanu uga warrannay. Waxaan uga warrannay inay xaalad abaareed oo ba'ani ay dalkeenna runtii ay ka jirto, oo saddex mawsim ama saddex waqti siisan oo aynu roob heli jirnay, ummadda noloshooduna ay ku xidhnayd, aynaan helin ama ay aad u yaraayeen, oo gugii hore oo aad u yaraa, dayrtii oo aynaan gebi ahaanba aynaan helin, iyo gugan maanta oo aynu arkayno inuu aad iyo aad halkii aynu rabnay runtii uu uga hooseeyo. Ilaahay gacantiisay ku xidhantao lagu dhargaa, waana baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto. Laakiin dalkeennii maanta waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ba'an baa ka jirta. Intii hore xooluhu runtii jidhkoodu iyo caafimaadkooduba runtii wuu xoogganaa, wuu wanaagsanaa, laakiin maanta waxaad mooddaa in isu guurguur fara badan, kuwii Boosaaso ka yimid iyo Puntland iyo ilaa iyo bariga Sanaag waxay maanta joogaan Oog iyo eriyada, maxay ahayd, Caynabo, banankaasay joogaan. Culays fara badan baa runtii dhulkii intii yarayda roobku helayna runtii la iskugu wada yimid. Qaybo xaggan hawdkay iskugu yimaadeen, qaarkoodna runtii way qaxeen oo xuduudahaba meelaha qaarna waa laga baxay. Markaa runtii abaar badan baa hadday noqoto dhinaca hawdkan Hargeysa, culays fara badan baa runtii ayaa ka jira oo aan wax baadihi, iyadoo ay ku beegan tahay xilli xagaaya oo roobka xataa da'a aanu waxba soo saaray, cagtana la marinayo, xoolihii dadkii ay ka fara badan yihiin. Xeebta lafteedii min Saaxil ilaa iyo Awdal ilaa iyo Salal iyadana waxaa ka jirta culays aad iyo aad u fara badan baa ka jira. Gobollada kale oo dhanna runtii waa wax wada saameeyey. Awal culaysku wuxuu u badnaa gobollada bariga, laakiin maanta bari iyo galbeedba culayskii waa uu ka jiraa. Ilaahay baynu baryaynaa. Kaayad ahaan iyo guddidii heer qaranba runtii dadaal fara badan baa la sameeyey muddada ilaa Abril ilaa iyo bishii Nofembar hawsha waa la waday. Cunta ahaan in ka badan 60,000 oo qoys oo u dhigma 350,000 oo qof bil raashinkeeda baanu qaybinay. Waxaa kaloonu qaybinay oo guddida heer qaran ah 24,650 booydood baa ilaa muddadaa runtii la qaybiyey, laakiin wax ku wada filan maaha. Maanta riboodkii u dambeeyeynu soo saaray, laba ribood baa la soo saaray, midna uu ahaa 13-kii Nofembar, midna uu ahaa, haddii Ilahay badankeeda kuli, 24-kii Abril. Kaa u dambeeyey ilaa 1,500,000 oo qof baa u baahan baahi cunood u baahan oo
Qaadateen. Hadda kulankan ugu dambeeyey oo xilligaanu ku gaadhnay 2 saacadood iyo dheeraad aanu fadhinay, waxaanu lahayn hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo mas'uuliyiinteedii, guddoomiyaheedii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo madaxdii waxaa weye ugu muhiimsanayd hay'adda ay noo imaadeen. Waa kulankii labaad ee aanu hay'ad ahaan yeelano iyo waxaa weeye gol ahaan ama guddi ahaan. Markii hore waxaan ugu tagnay xafiiskooda, maantana waxa weye xafiiska noogu imaadeen. Waxaanu ka wareysanay xaaladda guud ee abaaraha dalka, xaaladda waxaa weeye raashin yaraanta ee dalka, nidaamkooda maamul, nidaamkooda maaliyadeed, kaydka guud ee qaranka, abaarihii jiray iyo duufaanadii waxaa weeye muddooyinkii u dambeeyey dalka meelo kala duwan ka asiibay. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa iyaguna si wanaagsan oo macluumaad badan bay nala wadaageen, hadday tahay xaaladda abaaraha, hadday tahay roob yaraanta, hadday tahay baadla-aanta, hadday tahay raashin yarida, waxaasoo dhan bay nala wadaageen. Waanu waxaa weeye waajib dee qaran bay ahayd, waajib dastuuriyay ahayd, waa mas'uuliyadaha qaranka inta loo hayana waa intanu.
Golahana waa golihii wakiilada ee bulshada ka wakiil ahaa, iyaguna waxaa weeye dee golihii waaxdii fulintay ka mid yihiinoo waa adeeg bixiyaashii dadweynaha weeye. Marka dee waa nidaamkii isku dheelitirka hay-adaha dowladda. Aad iyo aad baan mas-uuliyiinta uga mahadnaqaynaa. Hadal badani dee muu jirin, wixii kale macluumaadana guddoomiyaha idinla wadaagi doona. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.